Dooda ka dhalatay, maxaa isbeddel ku yimi jadwalkii xafladda?
Wax alla wax ku yimid ma jirto. Waddankan dowlad baa jirta, dowlad baa xukuntaa. Dadkii rabashka sameeyey iyo wixii howlahoodiina iyadaa dhammaysay, iyadaa gashay, waad la socotaa. Wax iyaduna dib loogu noqdo la hadal qaado maaha. Jadwalkiina sidiisiibuu u socdaa, u dhacay. Xafladdan lagu qabanayay Saylac maaha buug lasoo bandhigaya maaha. Horta waxa weeyaan waa xus lagu xusayo maalintii UNESCO ay aqoonsatay, diiwaan gelisay xeerka Ciisaha.
UNESCO markii ay aqoonsanaysay xeerkan ay ku xidhay meelaha ay Ciisuhu degaan oo kale Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waa kaa. Waa kaa.
Marka taasoo kale arrintan dooda dhalisay ah in xeerka Ciisuhu uu ka hor imanayo qadiyaddii Somaliland, so halkaasoo kale qodobkaasu mid macquulo lagu doodi karo maaha. Xeerkani oo muddo 500 oo sano ka hor ah la sameeyey, islamarkaana beesha Ciise oo iyadu meelo badan oo dhulka Soomaalida degta, hadday noqoto Jabuuti, Somaliland iyo weliba Etoobiya, ay iyagu isku maamulayeen. Haddaba waxaa barnaamijkan martigu ah oo xogahaasi oo badan bixin doona, su'aalo ku saabsan oo dadweynaha ka soo noqdayna aanu weydiin doonaa Cabdalle Xaaji Cismaan Cileeye oo isagu ah qoraaga buuggan Xeerka Ciise, islamarkaana marar kala duwan uu update ku sameeyey ama uu wax ku kordhiyey qodobada ka mid ah xeerkan. Haddaba ugu horreyn, intaynaan gelin qodobada ku saabsan xeerkan iyo weliba siduu ku yimi, marka hore aynu isdul taagno ama aan weydiiyo Cabdalle Xaaji bal ugu horreyn arrintan muranka keentay ama dooda dhalisay ee ku saabsan xeerkan ee la sheegay in buugga lagu soo bandhigi doono magaalada Saylac, sababta keentay wakhtigan in halkaasi lagu soo bandhigo buuggan.
Horta muxuu ahaa Saleebanow, waxaa jirta xafladdan lagu qabanayay Saylac maaha buug lasoo bandhigaya maaha. Horta waxa weeyaan waa xus lagu xusayo maalintii UNESCO ay aqoonsatay, diiwaan gelisay xeerka Ciisaha. Waad ogeydoo 2024-kii bishii December baa la diiwaan geliyey. Xafladdii horeysana waxaa lagu qabtay magaalada Dirdhaba, waxaa guddoominaya muxuu ahaa madax sare oo ka socotay dowladda Etoobiya. Kii labaadna waxaan ku qabanay, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti oo ah hoteelka ugu weyn magaalada Kempinski la yidhaah. Kaana dadkii Ciisaha unbaa maalintaa ayaa samaystay muxuu ahaa maxaa ahayd qabanqaabo, halkii bayna ku Xuseen. Taana dowladdu shaqo kuma lahayn, iyadu dadka unbaa ayaa lahaa. Haddaba xafladda maxaa keeno, sidee loo diiwaan geliyo, halkuu maray? Taana waxaan u baahanay inaan yar macnayno haddii Alla yidhaah, inagoo kusoo noqon doona xafladdan. Muddo haatan laga joogo 5 sannadood ugu yaraan ayaa maxay ahayday dhalinyaro reer Dirdhaba oo Soomaaliya oo Ciisa ayaa isweydiiyey oo yidhi qowmiyadaha Etoobiya qowmiyad kastaba waxay leedahay ay ku faanto ayaa la geeyaa UNESCO oo la diiwaan geliya. Anagu Soomaali haddaan nahay leesh maxaan waxaynu u diiwaan gelin weyn? Dhalinyarada urur bay samaysteen la yidhaahdo City Foundation. Gabadh baarlamaanka sare Etoobiya ku jirta oo la yidhaahdo Ayaan Cali Muuse ayaa guddoomiye ka ahayd. Dhalinyaradii way isweydiiyeen, maxaan geyn karnaa? Waxaan geynaynaa bay ahayn xeerkeena 500 oo sano jiray ee sidaa iyo sidaa u dhigan, ee maxay ahayd PhD lagu qaatay, ee maxay ahayd buugta badanna laga qoray. Sida halkaasay ka dhaqaaqeen dadka diiwaan qowmiyadaha diiwaan geliyey waxooga waxaa ka mid ah qowmiyadda Hererida oo magaalada Harar waad aragtee oo taariikh weyn bari Islaamka Geeska Afrika ee Muslimiinta qiimo weyn ugu fadhida. Nimankaasu waxay qoreen taariikhdii magaalada Harar ilaa Axmed Gurey iyo intii ka horreysaba, kun iyo siyaado sanay jirtaa magaaladu. Wixii oo dhan bay soo diyaariyeen, soo qoreen inay magaaladu magaalo islaan tahay, inay taariikhdaa leedahay, inay sidaa iyo sidaa tahay. Xilligii Axmed Gureyna xaruntiisii u weyneyd ayaba ahaydba. Way qoreen, Etoobiya loo geeyey, wasaaraddii qaabilsanayd UNESCO la geeyey, markiiba waa la aqbalay, alxamdulilah. Yani waa taasina waa wax aan inagu leenahay, Islaamka Geeska Afrika ayaa iskale diiwaangelinta magaalada Hararna. Meelahaasoo kale iyagoo dhallinyaradaas ka dhaqaaqaya ayay iyagu yidhahdeen xeerkeennii aan geyno, waa laynaga aqbalaya. Halkaa bay ka dhaqaaqeen, buuggan bay ka dhaqaaqeen oo wixii ku qornaa oo dhan ay qaateen. Buugga la yidhaahdo Le Verdict de l'Arbre Waxa weeyaan buugga waxa weeyaan Gartii Geedka. Waxa qoray oo PhD ku qaatay Doctor Cali Muuse Ciya nin la yidhaahdo oo reer Jabuutiya 89-kii. Buugtaa oo dhan bay qaateen, way isku geeyeen, waxay kala baxayeen bay kala baxeen. Deedna wasaaraddii Etoobiya qaabilsaneed ee Addis Ababa ayay waraaq u geeyeen, ay yidhahdeen waxaan doonaynaa xeerka in dowladdu noo qaado oo UNESCO la geeyo, lanoo diiwaan geliyo. Marxab baa la yidhi, shuruuday ku xidhay, way soo noqdeen, shuruudihii bay buuxiyeen. Dowladdii way timiday, shir baa Dirdhaba lagu qabtay ballaadhan, waabaan ka qayb galay 2018-kiiba, 19-kii meelahaas waanan ka qayb galay. Anna waa la ii yeedhay, dad kaloo badan baa yimiday, odayo badan baa loo yeedhay, dad aqoon-yahano aan Soomaaliba ahayn oo Itoobiyaanka kale ah ayaa iyaguna darso halkii muxuu ahaa lecture ka jeediya, muxuu ahaa cashar ku saabsan xeerka. Waxaa oo dhan lagu faanayaa in xeerkan uu wanaagsan yahay, uu Etoobiya leedahay, ayaa nimanka aqoon-yahankuna marag furayaan. Dowladdii Etoobiya dadkaabay laba nin iyo haweeney baa lasoo diray, waa la dhegeystay, waa la ururiyey. Dowladda Etoobiya way isku noqotay, dhalinyaradii waxbaa ka yar dhinnaaday. Wixii dhinnaaday soomaad arki, waxay yidhaahdeen waa inay meelo badan u maraan. Way socdeen, Dirdhabay ka baxeen, miyi bay u baxeen, Jabuuti bay tageen, Seylac bay yimaadeen, meelo kaloo badan bay mareen. Wixii ka dhinnaa buugagtaa la qoray ayay soo qoreen, ay soo ururiyeen, filana ka soo duubeen. Wixii oo dhan marka laisku geeyey yaa dowladda Etoobiya magaalada Addis Ababa ayaa loo geeyey, UNESCO la geeyey. UNESCO formulo badan bay keentay, waxay tiri kuwaa soo buuxiya. Waa la soo noqday haddana, kuwii baa la buuxiyey. Shir dambaa Dirdhaba lagu qabtay. Wasiirkii hore arrimaha dhaqanka miyuu ahaa oo la yidhaahdo muxuu ahaa ayaa kasoo qayb gala oo Soomaaliga ahaa, Maxamuud Dirir, ayaa isaguna yimid halka hadal ka jeediyey. Waxii ka dhinaabaa la keenay, waa la buuxiyey, dib baa dowladda Etoobiya lagu geeyey, way qaaday, UNESCO geysay, waa la aqbalay. Yacni waxaa loo soo maray shantaas sannadood hawl weyn oo meelo kasta iyo kharash badan ku baxa. Kharashka ayaa bixinayay dowlad deegaanka Soomaalida oo ku faraxsan iyaduna waxay leeyihiin Soomaalidu in la diiwaan geliyo meeshaa la geeyo.
Marka Cabdil, waxaad leedahay buuggani gudbintiisa UNESCO waxaa ka dambeysay dowladda Etoobiya oo dhinaca Jabuuti kama tegin.
Kama tegin, dowladda Etoobiya geysay, sibaa lagu aqbalay. Kolkaa waxaa la yidhi dee dowladda Etoobiya Ciisuhu waa la qoro, waa saddex meelood buu degaa baa la yidhi, saddex wadan ayuu kala raacsan yahay. Isticmaarkii dee inoo qaybiyey soo ma bo Etoobiya waa tan aduu waad keentay, waad diyaarisay, kasoo saxeexa labadii kalena. Markaas Jabuutina waa loo soo diray, wasaaraddii dhaqankaa markaa saxeexday. Dayib, Etoobiya waxay tiri dee Somaliland lama aqoonsanay, bal Soomaaliya loo diray maadaama iyadu haysato maaragtay aqoonsigii. Dowladdii Soomaaliya laga seexay, waa lagu celiyey. Dowladdii Etoobiya iyadoo wixii oo dhan dhan yahay ayay u geysay, allahuma salli calaa Maxamed, UNESCO. Sidaaba UNESCO ku diiwaan gelisay in Ciisuhu saddexdaa dal uu degan yahay. Sartifikada ay bixisayna aniga ku tusay, dee waad aragtay Suleymaano, soo ma? Sartifikada ay bixisay waxaa ku qoran waad aragtay.
Marka maadaama oo aad sheegtay in UNESCO markii ay aqoonsanaysay xeerkan ay ku xidhay meelaha ay Ciisuhu degaan oo kale in Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waa kaa.
Marka taasoo kale arrintan dooda dhalisay ah in xeerka Ciisuhu uu ka hor imanayo qadiyaddii Somaliland, soo halkaasoo kale qodobkaasu mid macquulo lagu doodi karo maaha?
Horta Somaliland hadday UNESCO fadhido meel kaleba lama marayaan, iyadaa lasoo mari lahaa, iyadaa saxiixi lahayd. Dowladda Somalilandna way isku ogtahay. Sidaa daraaddeed baa loogu geeyey Soomaaliya, maadaama ay aqoonta haystay Etoobiya u geysay, ay uga saxeexday si wixii u meel maradii. Ila UNESCO ma yeelaysa haddii Somaliland baa saxeexda la yidhaahdo, waxay odhan dee UNESCO kamaba tirsanaba yaa lagu odhanaya. Kolka dhibaatadu waa intaasuuna, wax kale horta iyadu taa ma ahayn. Kolka markii sidaa loo aqbalay dee farxad weyn bay u noqoto dowladda Etoobiya, way ku faantaaba iyadu
in iyadu dee samaysay oo ay
ay leedahayna waxan oy dadkeedu dad xeer la yihiin.
aad iyo aad
Dowlad deegaanka Soomaaliduna aad bay iyaguna ugu farxaan iyo maamulka Dir laba jooga intuba waxay yidhaahdeen annagaa le xeerka.
Way marka maadaama oo dee saxeexii dalal aqoonsiya loo baahnaa oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay saxeen, maadaama adu qoraagii buuga aad tahay, ma la socosay dhinaca Somaliland oo kale? Ma sheegtay in dee Somaliland ay adkaatay inay qayb ka noqoto maadaama Ciisuna Somaliland dego oo arrintaasi saxeexaas Soomaaliya looga baahdo saa ku saxeen?
Sidee yacni? Iigu celi.
Dowladda ma la wadaagtay Somaliland oo kale markii, maadaama adu qoraaga buuga tahay?
May, anuu waxba ma qorin. Dowladda Etoobiya geesa. Anu buuggan waxaan qoray 2010-kii buu soo baxay oo xeerka Ciisaha. Horta waad ogtahoo TV-gii raadioga joogtaan ka shaqaynayey, barnaamij dhaqankaana raadioga ka soo dayn jiray. Daadihiyayaashii barnaamijkii Tixmaalna ka mid baan ahaa, aniga iyo Maxamed Daahir iyo Allah u naxariistee Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Anigu 20 sannadood baan barnaamijka raadioga ka shaqayn jiray oon odayada wax ka ururinaya. Taabaa igu dhalisay inaan odayada ka qoro xeerka. Waa muddo badan waxaan soo waday, sagaashanadii ilaa kullu wixii oo dhan. Intii markaan helay qodobadii iyo odayadii, oday Jaamac Muuse la yidhaha inta badan ka qoray, Ismaaciil Maxamuud Dugsiye, Axmed Aadan Cadle, Faarax Wacays, rag caynkaas yaan helay oo meesha idaacadda joogay. Nin kaliyaa ka noolay marka, intii kale way hoyatay. Waa diiwaan, waad maqasho dee, nin wax bartaa tahee. Nin oday markuu inaga dhinto waxaa la yidhaha dee bibliotek dhan oo gubtay weeyaan. Raggaasaan ka reebay. Waxaa timid xilligii ugaaska la qabanayey, yaa nasiib aan ku soo dhacay. Waxaa iga maqnaa kab ugaas baa la yidhaha, waa xeerka ugaaska lagu qabto. Xilligaana nasiib wanaag, maadaama aan idaacadda ka shaqaynayay, nasiib baan u yeeshay tagay. Intiina xaggii baan ka soo qoray oon kusoo dhanaysay buuggan. Marka anu 2010-kii buu soo baxay, waa imisa? 15 sannadood buu ku jira. Buugaagtaana qoro afara, ka ugu socod badan ay dadku akhrisaan waa kani.
Way aynu soo noqono arrintan iminka taagan ee ku saabsan qabashada xafladda.
Waa kaa, taanaan usoo noqonayna. Dee markii la diiwaan geliyey ee saa loogu wada farxay, xaflad baa lagu qabtay ballaaran magaalada Dirdhawa. Markii lagu qabtay waxaa guddoominaysay dowladda Etoobiya, kharashkana waxaa bixiyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Dirdhawa. Abiy Axmed xisbigiisa la yidhaahdo Barwaaqo, ninka ku xiga oo la yidhaahdo Aadan Faarax oo Soomaalida deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa shirka guddoominaya, hadalkana iyagaa qayminaya. Halkaana dad badan baa yidhi Ciisihii waxay u diideen wafdigii Somaliland ka socday inay hadlaan. Horta waxaan kugu caddaynayaa halkaa Ciisuhu ma maamulanayn. Ummaddii loo qabtay xafladda unbay ka mid ahay, dowladda Etoobiya qabatay, iyadaana ku faanisay hawshaas dowladda Etoobiya ayaa iska lahayd. Taas waa taa. Markii dambena reer Jabuutina, maadaama Ciisiina halkaa uu dego, waxaa la yidhi aan qabsanay inaguna xaflad. Waxaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Kambeski. Dadkaana is abaabulay oo qabsaday. Waxaa la yidhi haddaba Seylac oo kami oo ah xaruntii gobolka Salal, gobollada Ciisaha uu Ciisuhu ka dego weeyaan Somaliland, soo ma? Xaggaana waan ku qabanaynaa. Waa xeeb bay ahayd, kuleyl bay ahayd, kuleylka lama tagi karo xeebaha, waad arkay, lama dhaqaaqi karo. Waxa la yidhi xagaag way naga baxo. Xagaagii baa baxay. Ciisihii reer Somaliland waxay ku shireen meesha la yidhaahdo Ceelgaal. Waxay yidhaahdeen bisha November 10-keeda nagala soo qayb galay insha Allah haddii Alla yidhaa. Tii saddexaad baa waxaan ku qabanaynaa dabaaldega Saylac. Saleebano, buug lagu soo bandhigaya iyo buug meesha la keenaya ma jirto. Buuggan waa buug 10 15 sannadood jiray, been fakatay weeyaanoo baraha bulshada waad ogtahay, waxay doonaan bay iska qorayaan, waxay doonaan bay odhanayaan. Dad badanna run bay u qaateenoo buuggaa lasoo bandhigaya. Buugga ma aha buug, buugga beri horaan soo bandhigay oo meelo badan ku soo bandhigay.
Marka maxaa laakiin maxaa meesha ka dhacaya? Wax xafladda dhacaysa maxay tahay?
Waa xafladdii uno lagu xusayo, farxaddii unbaa la muujinaya in UNESCO ay inoo diiwaan gelisay in Somalilandna lagu dabaaldego. Waa dee waa waajib iyaduna. Saylac waa Somaliland ma?
Marka yaa hawsha markaa yaa wada?
Dad iskood isku xilqaamay baa leh. Dowladda Somalilandna waa loo sheegay. Waddankanna dee dowlad baa ka jirta, ammaankii iyo adduun oo dhan iyadaa ka mas-uula. Ciisuhuna xafladdan buu meesha ku qabsanayaa, waa dalkiisiina.
Way marka ma Ciisaha degan Somaliland baa imanaya mise meelaha kala duwan, Etoobiya iyo Jabuuti baa laga imanaya?
Ciisoo dhan baa imanaya. Itoobiyana way ka imanayaan, Jabuutina way ka imanayaan. Ku dibad jooga xitaa hadduu jiro iman karaya, uu iska imanaya. Ku Hargeysa jooga hadduu jooga uu tagaya. Waa kaas.
Waay, marka imika dareen baa ka dhashay oo watan dee dad badan ay ka hadlayaan. Marka wax si gaar ah ama sabab keentay inaad Saylac ugu xulataan, maadaama oo dee magaalooyinka Somaliland Hargeysa lagu qaban karayo, maxaa Saylac loogu xushay in lagu qabto?
Kama tirsana gobolkii Ciisaha, si Dirdhababa loogu qabtay uga mid tahay gobolkii maxay Soomaalida Ciisaha, Jabuutina ay ka mid tahay. Saa oo kale un baa loo xushay oo layidhi halkaana waan ku qabanaynaa, waayo halkan dadku imse kilomitr bay u jirtaa Hargeysa? Maxay ii sheeg.
Dadka iman kara ba, dadka deegaankaas iman kara meel Hargeysa.
Haa, halka ugu dhowee lagu qabanayo waa halkoodii, halkaabay doorteen in lagu qabto.
Waay, ilaa imika maxaa iska bedelay qorshihii, maadaama oo doodna ka soo noqotay oo xaaladda ammaanku ay dee mararka qaarkood saameyn ku yeelan ka gaadhayba gobolkaasi ammaankeeda, arrintii doodda ka dhalatay, maxaa isbedel ku yimi jadwalkii xafladda?
Wax alla wax ku yimid ma jirto. Waddankan dowlad baa jirta, dowlad baa xukuntaa. Dadkii rabashka sameeyey iyo wixii howlahoodiina iyadaa dhammaysay, iyadaa gashay, waad la socotaa. Wax iyaduna dib loogu noqdo la hadal qaado maaha. Jadwalkiina sidiisiibuu u socdaa, u dhacaya.